Sideed u maamuli lahayd jamciyadaada khayriga iyadoo isku filan? Waxaa la idhahdaa oo kale, waxaa mashruucan u baahan qofka u qalma inuu ka maarmo gacan hoorsiga mar kastaba uu la soo taagan yahay. Kharashka lagu maamulayo markaa mashruucaasi wuxuu u baahan yahay maalan miisaaniyad guud sanad kasta ku baxaysa oo intaa leeg maalgelinaysay oo mas-uul oo miisaaniyaddaa bixinaysay. Mujamacaasi waa inuu sanad walba isagu isdaboolaa, inaa aqal la dhisoo la kireeyo, inaa funduqya la dhisoo la kireeyo, inaa baabuur xitaa la kireeyo, inaa qalab barhkii la kireeyo, inaa la sameeyo mashruucaasi qaybtiisii maalka ahayd oo isagu leeyahay oo nafsahu binafsihi. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa sayidina Moxamed. Waa walaalkiin Doctor Xasan Geelle. Waxaan ku jirnaa, ku guda jirnaa xalaqadii shanaad ee aan kaga duubayno dowradii shanaad ee dowrooyinka camalka tadawuca. Dowradani waxaan ku isku dultaagaynaa qodob si hoosgala ama laan hoos ah. Taqriiban waxaan ka soo bilownay dusha sare si guud, waan sii yaryaraynay, waan sii tafsiilinay, qodob gaaban oo gunta ku jira ayaan dhex galaynaa. Tan waxa weeye su-aal jawaabteed: sideed u maamuli lahayd jimciyadaada iyadoo isku filan? Saasaa la dhahdaa. Sideed u maamuli lahayd jimciyadaada khayriga iyadoo isku filan, ama sideed u abuuri lahayd mashruuc khayriya oo iswada oo taayirale oo u baahanayn cid jiidda, oo aanan ahayn mashruuc intaa la qaado meel la dhigo oo marka laga tago isagu dhaqaaqaynin oo curyaana? Sideed uga bixi lahayd arrintaas? Waxaa la idhahdaa wax loo yaqaano afka Carabiga idaara takaafuliya, ama waxa weeye maamulka isku filaashaha. Sideed u maamuli mashruucaaga ama jimciyadaada isagoo isku filan? Waxaa la idhaahdaa tacriifkeega suurtagelin ilo dhaqaale oo daatiya, ilo dhaqaale oo nafta oo ka soo baxaya mashruuca naftiisa. Yacni waxa weeye mashruuc isagu iswaraabinaya, iswada naftiisa iyo naftiisa iswada, isagaa iswada, huwa yumashi nafsahu binafsihi. Yani mashruuca saasaa la dhahdaa, oo u baahnayn cid wadda oo daba gasha aanan u baahnayn. Barnaamijkaasi marka macnaynayno oo tacriifkaas siinay, sidee ilo dhaqaale oo maguurta ah u samayn ama mashruucaaga ugu yeeli mijihii uu ku soconayey aada ugu yeeli, waxaa lagama maarmaana inaad dhowr mafaahiim oo daruuri ah aan la galo. Waxaa la idhaahdaa barnaamijkan wuxuu ku fiican yahay ama qofka u baahan waxa weeye qofka mashruuc loo sameeyey ama mashruuc loo maalgeliyey, la siiyey mashruuca lacag kharashkii lagu taagayey la siiyey oo wax kale la siiyey. Qofkaas baa u baahan inuu mashruuciisaas ku maamulo mijow samayntiisii. Waxaa la idhahdaa oo kale, waxaa mashruucan u baahan qofka u qalma inuu ka maarmo gacan hoorsiga mar kastaba uu la soo taagan yahay, iyo qofka doonaya inuu ka maarmo inay dadka maalgeliyayaashihii ku maamulaan barnaamijka. Marka haddaad doonaynin inay maalgeliyayaashu ku majara kaxeeyaan, haddaad doonaynin, waa inaad u guurtaa mashruuc la yidhaahdo maamulka iswadista, isagu iswadaaya inaad samayso, maamulka isagu iswadaayo. Calaa sabiili lmithaal, tusaale waxaa lagu soo qaadan karaa mashaariicda noocaas ah ee aniga aan arkay mujamacyada laga sameeyo meelaha barhkood, mujamac complex, haddii ay tahay mujamac Raxma oo Jabuuti ku yaala, hadday tahay mujamac Raxma oo Hargeysa ku yaala, mujamacaadkaas haddii ay tahay iyo mujamacyo kale oo ku yaala meelo kale oo ka mid ah wadanada, hadday tahay dhulka ay Soomaalidu leedahay iyo haddii ay tahay dhulka ummadaha kale leeyihiinba, mujamacyo caynkaas ah oo tusaale ahaan mujamaca kale loo soo qaato. Yani waxaa la idhahdaa mujamac waxa weeye la maalgeliyey oo loo furay meel ay aytaamtu degto, ay seexdaan, ka cunaan, lagu daweeyo, waxna ka bartaan, oo leh shaqaale nadaafadooda, shaqaale cuntadooda, shaqaale waxbaristooda, iyo galaasyadii wax ku dhiganayeen, iyo qalabkii wax ku dhiganayeen, iyo macallimiintii wax u dhigaysay, iyo ciddii maaragtaanay ishraafinaysay ka mas-uulahayd, ciddii hurdadooda ka shaqaynaysay, ciddii hawlahooda maamuleysay. Kharashka lagu maamulayo markaa mashruucaasi Wuxuu u baahan yahay maalan miisaaniyad guud sanad kasta ku baxaysa oo intaa leeg. Marka ciddii maalgelinaysay oo mas-uul oo miisaaniyaddaa bixinaysay mujamacaasi waa inuu sanad walba isagu isdaboolaa nisba mucayana, percent mucayana, pourcentage gaar aynu isbixiya ilaa uu marka dambe u guuro inuu isdaboolo ama isdekufreeyo oo iskafargareeyo 100% oo haddeed u baahnayn. Muxuu qabanayaa? Waxyaabuhu qabanaya waxaa ka mid ah maalan, sidaad aragteenba, inaa dhakhtar la furo dadka laga iibiyo, inaa boulangerie la sameeyo dadka laga iibiyo, dhulka makhbaasada oo maxde furunada lagu iibsho ama lagu iibsho maaragtaanay khubuskada kala nuucnuuca makhbaasadaha laga qaato ama fadiiradaha kala nuuca ah ama ceeshka kala nuuca dhulka laga qaato. Haddii ay noqoto warshadaha yaryar ee wax lagu sameeyo, kuwa farsamada, kuwa meebalka, kuwa baabuurta sameeya, kuwa alamiyooda dhisa, waxaa oo dhan in lacag laga soo saaro, inaa aqal la dhisoo la kireeyo, inaa funduqya la dhisoo la kireeyo, inaa baabuur xitaa la kireeyo, inaa qalab barhkii la kireeyo, inaa la sameeyo mashruucaasi qaybtiisii maalka ahayd oo isagu leeyahay oo nafsahu binafsihi isku xidhan oo aan ahayn meel laga sugaayo maaragtaanay wax la dhuraayo oo la dhowrtaynaayo laga sugaayo aanan ahayn. Barnaamijkaasi idaara takaafuliya farsamooyin badan bay leedahay, tusaalayaal badan bay leedahay, projectiyadu waxay leedahay afkaar iyo anwaac. Insha Allahu maalinkeeda ayaa barnaamijka ku sharxi doonaa si tafsiila fi xiiniha wa fi waqtiha wa fi zamaniha. Intaasaa imika kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.